SSC Khaliif baa deeqaye, xildhibaan Khaliif dooro, maamul dunida ka dhex muuqda buu doonayaye, xildhibaan Khaliif dooro, dowladnimo aqoonteedu wataaye, xildhibaan Khaliif dooro uu dooray nala.
Halkan oo ah magaalada caasimadda u ah maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa qabaqaabada soo dhoweynta labada siyaasi ee kale ah Cabdirasaaq Ataash iyo sidoo kale Cabdirisaaq Khaliif. Siyaasi Cabdirisaaq Khaliif ayaa lagu wadaa inuu ka mid noqdo musharaxiinta madaxweyne ee maamulka SSC Khaatumo, sida aanu ka soo xiganay ilo loo qaateena. Labadan siyaasi ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale Cabdirasaaq Ataash ayaa soo dhoweynteeda waxaa ka qayb qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona si weyn looga dareemayo caasimadda. Labadan siyaasi ayaa la filayaa inay maalinta beriya soo gaadhaan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Imaantikooda ayay dad badani qabaan inuu yahay olole doorasho oo wakhtigiisa kusoo beegmay, iyadoona la filayo inay sidoo kale musharaxiin kale oo bucul orod ugu jira hoggaanka maamulka SSC Khaatumo in iyaguna ololahan dabadii ay kusoo biiraan. Sidoo kale waxa ay dad badani u arkaan ololahan doorasho oo ay horkacayaan labada siyaasi ee kale ah Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale Cabdisaaq Ataash in uu yahay fursad ololahan ay shaqo abuur kaga heli karaan dhalinyarada kala duwan ee SSC Khaatumo, iyadooba haddaba ay muuqato goobaha lagu daabaco sawirada iyo astaamaha siyaasiyiinta in ay yihiin kuwo jaama. Sidoo kale gaadiidka kala duwan ee caasimadda ayaa iyaguna mashquulah, iyagoona ololahan ka dhex arka fursad ay kaga heli karaan suuqyo ay musharaxiinta ugu adeegi karaan. Cabdiqani Cabdiraxmaan, warbaahinta Dhulmar Media, caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood.